Weyn meel walba aad joogtaan, waa saaxiibkii Sharma Boy. Soomaali inta luuqada Soomaali ku hadasho meel walba ay joogaan dhammaantood waa salaamayaa. Asxaabay, horta waxaan idin sheegayaa, waxaa leeyahay live Instagram aan soo galay. Livekaasna ma ahan livekii, maxaa la yidhahdaa, aan real life man, waa livekii labaad aan soo galo. Markii labaad oo aan live soo galno waxaa waaye, waa markii labaad oo aan live soo galo. Haddana labada marba aan wax aniga ahaana ii fiicneen, oo aan labada marba aniga ahaana ii wanaagsaneen, aniga ahaana aan wax fiican ii ahayn ahayd. Marka hadda codad badan waa jiraan oo codadkaas kaleeto hadda aa maqasheen ama codadkan hadda aa maqli doontaan aan ahayn, oo dhalinyaro badan wixii noo qarsoon hadda cid og ma lahan. Waana lasoo aflagaadeeyaa, waana lasoo caayaa. Annaga hadda iska heesno, waxaa waaye inta commentigaas caadi iyo wanaag noogu soo qorto waxaa ka badan inta annagana soo caayso. Waxay kasoo tageen commentiga YouTube-ka kasoo tag, TikToka kasoo tag, waxaan la isticmaalo programme oo dhan, application kasoo tag, WhatsAppkeena dhex mareysaa. WhatsAppki dhexdiisa hadallo caay ah oo aflagaada ah lagu soo duubaya, waa lagu soo caynaya. Dad asxaab badan oo aad waxba ka hadlayna kusoo caynayso, aad waxba u dhimin. Hadda aniga waxaa jirta hees oo aan Hargeysa daraad ayaan dhowt usoo qaaday. Cid aniga heestaas aan salaam. Asxaabay dhammaantiin meel walba aad joogtaan, Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waa saaxiibkii Sharma Boy. Soomaali inta luuqada Soomaali ku hadasho meel walba ay joogaan dhammaantood waa salaamayaa. Asxaabay, horta waxaan idin sheegayaa, waxaa leeyahay live Instagram aan soo galay. Livekaasna ma ahan livekii, maxaa la yidhahdaa, aan real life man, waa livekii labaad aan soo galo. Markii labaad oo aan live soo galno waxaa waaye, waa markii labaad oo aan live soo galo. Haddana labada marba aan wax aniga ahaana ii fiicneen, oo aan labada marba aniga ahaana ii wanaagsaneen, aniga ahaana aan wax fiican ii ahayn ahayd. Marka hadda codad badan waa jiraan oo codadkaas kaleeto hadda aa maqasheen ama codadkan hadda aa maqli doontaan aan ahayn, oo dhalinyaro badan wixii noo qarsoon hadda cid og ma lahan. Waana lasoo aflagaadeeyaa, waana lasoo caayaa. Annaga hadda iska heesno, waxaa waaye inta commentigaas caadi iyo wanaag noogu soo qorto waxaa ka badan inta annagana soo caayso. Waxay kasoo tageen commentiga YouTube-ka kasoo tag, TikToka kasoo tag, waxaan la isticmaalo programme oo dhan, application kasoo tag, WhatsAppkeena dhex mareysaa. WhatsAppki dhexdiisa hadallo caay ah oo aflagaada ah lagu soo duubaya, waa lagu soo caynaya. Dad asxaab badan oo aad waxba ka hadlayna kusoo caynayso, aad waxba u dhimin. Hadda aniga waxaa jirta hees oo aan Hargeysa daraad ayaan dhowt usoo qaaday. Cid aniga heestaas aan kala tashta ma lahan, cid aan markaan sameynaya aan go-aan ka weydiista ma lahan. Waxaa waaye Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed. Dhowr mar waxaa la yidhahdaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan way usoo heeseen. Aniga meel walbo ee Soomaali degtay inaan u heeso waa waajib saaran, maadaama aan fanaan Soomaali weyn oo dhan u dhexeeya ahay. Okay, fanaanka sukow, aniga madaxweyne Soomaaliyeed ma ihi, maxaa la yidhahdaa, Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruunna ma ihi. Maaragtay, nin oo dhalinyaraha ah, 20 jir ah, 20 jir wixii ka dhacaan waa iga dhacayaan. Aniga nin walbo fanaan marka xagga la dhigo, in 20 jira wixii ka dhacaa iga dhacayo. Waxaa waa dhalinyaro badan oo isoo aflagaadaysa way jiraan. Aniga heesta Hargeysa markaan sameynaya 2 habeen ay igu qaadatay. Ha dhahaan murti maahan, ha dhahaan waxaa waaye heesta waxaan ku dhex sheegay dhexdeeda hoyga fanka inay yihiin. Ayaga murti waa soo dhahaan, ha isu aflagaadeeyaan, laakiin ayadoo aan murti ahayn intaas aa ujeediin bilaa xikmadda ah, aniga 2 habeen waqti ay ka qaadatay, ayadoo siyaasad ah hataa ay tahay afaraha la galay Soomaaliya iyo Somaliland oo xoogaha siyaasad yariis oo iska xagga dowladda jaafaartiraq ayadoo jirta aan ogahay, xataa wax walba oo iga imaan karo calanka Somaliland aniga Muqdisho, maxaa la yirahdaa, gacanteeda uga lule oo aan hees u qaaday. Waxaa waaye waa la iisoo gafay, waa la iisoo caayay in badan dhalinyaro ah. Waxaa waaye, maxaa la yirahdaa, muhiimaddu ma aha Hargeysa in la imaado keliya. Waxaa fanaaniin u heesa, way u heesaan fanaaniinta oo dhan Hargeyso. Fanaaniinta Soomaaliyeed ka mid ahay, waana u heesa aniga Hargeyso. Okay, hees hadeerta hees dhinacna fani ka ahayd, maxaa la yirahdaa, dhinacna ammaanka ee ahayd oo wixii ay wahyihiin aan ku sheegay. Okay, waxay kasoo tageen ayadoo taas ay sii jirto oo codad badan oo hadeertaan xitaa 500 ay gaarayaan dhalinyaraha aniga isu aflagaadeeyey oo codad badan ah ay jiraan. Haddana saasoo ay tahay, waxaa waaye ani waxay ila noqotay inay dee Somaliland oo dhan ay soo wada aflagaadisay, mar dhalinyaradaada oo dhan ay soo wada caysay, Somaliland oo dhan inay soo aflagaadisay ila noqotay. Mideeda kale, xalayto live Instagramka aa soo galay, xataa waxaan ku aflagaadeeyey reer Puntland, ayagana way ku jireen. Labadooda wax umaan reeban aflagaado, maaragtay, Kolley anigu marada tii mare ahayd inay iga dhacdo aniga waa ogahay. Anaaba inta ku fadhiyaba hadda inta ku fadhiyaa tii mare ahayd oo madaxa ii saarneed ee awalba Soomaali ayada i saartay, madaxa ii saartay oo madaxa ii saarneed inay iga dhacdo waa ogahay. Sidii ciyaalkana waa u hadle. Nin weyn meesha laga rabayna, maxaa la yirahdaa, maan tagin oo maana sameynin. Saasoo ay tahay, wax qalad laga galo Ilaaha ugu weyn oo cafisana la weydiistaa. Ilaahayna waa qafuur raxiim oo hadduu cafis weydiisto oo mar walba gacmihiisa way u furan yihiin ummadiisa. Marka hadda ani bini aadan aan qaladka galay oo aan u gafay, bini aadankana waa kuwa aan ku dhashay, aan ka dhex dhashay aniga. Soomaaliya oo dhanna waa isugu kee mid meel walba ay joogaan. Waxaan idiin sheegayaa wax walbo aan aniga sameeyo shakhsi ahaanteeda ka Sharma ahaan taageero waan leeyahay, way taageeraan, laakiin maxaa la yirahdaa, waxay igu taageeraan af iyo maxaa la yirahdaa intii wax walbo aan sameeyo oo Sharma ahaan aan u sameeyo waa wax aniga karaankeyga aan ku sameeyey, waa wax aniga fikradeeda aan ku sameeyey, waa wax haddaan rabo aan u dhafro, waa wax haddaan rabo wax weligeed iyo xirfad ku fadhin, laakiin wujuhdii aan geliyay aniga ka dhalinyaro ahaan intaa wax qabad la'aan aniga la joogi lahaaba dalka ama anaan waxba qabanin, haddaan waxba baran, waxbarasho aan haysan, tahriibna ay ii furan tahay, wax walba ay furan tahay, waddada ii furana waxay ahayd inaan, maxaa la yirahdaa, fankaas oo aan isku arkay aniga hubiga taas inaan samayn karo waxaan ay sameynayaan fanaaniinta, waxaan samayn karo inay taan isku arkay. Horta livekii labaad aan soo galay waa kii ka horreeyeyna Facebook ka soo galay, asigana dadaan ku aflagaadeynay. Kana livekii labaad oo ii xigu ahaa, wixii iga dhacayna Soomaaliya oo dhan way og tahay. Dee dad badanna inay ka wada gubanayaan waa ogahay. Waa de waxaan ku hadlay aniga waan ka guban lahaa, laakiin waxaan dalbanayaa oo aan weydiisanayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan weydiisanayaa Soomaali weyn meel walba ay joogto iyo Somaliland iyo maxaa la yirahdaa Puntland iyo inta aan u gafay waxaa livekaas aan soo galay wixii iga dhacay oo ciyaalnimada haliska kii cafiyo haddii ay macquul tahay, raaligelin baan ka bixinayaa. Mideeda kaleeto waxaan rajeynayaa inaysan dib dambe waxaasna u dhaceynin, mar dambena aysan dhaceynin qalad noocaas oo kaleeto. Aniga qaladka waan galay nimayahow, nin dhalinyaro ana waa ahay 20 jir ah. Marka hore cimaamadda idinkaa igu tuurteen, haddana cimaamadiina idinkaa la degi karo. Kulley aniga ninkii qaladka gala waa kanaa Sharma Boy ahaan aniga waaye idin hor fadhiyo. Haddaana idin leeyahay qofna iguma dhiirigelin, qofna maxaa la yirahdaa qaladkaas maxaa la yirahdaa garab iguma siin, qofna kama dambeynin oo saas same iguma dhihin. Aniga iyo maxaa la yirahdaa dulqaadkayga inta uu ka ekaa iyo xanaaqa aan xanaaqay iyo intaas oo uurkayga wixii ku jiray iyo sidii aan ma aragtay aan u hadlay. Waxaan laakiin ogahay oo mar walbana aan ku soo celinaa idiin sheegaa waxaan xalka oo ku hadlo o dhan inay wada qalad ahaayeen. Hadal nin raga 20 jir dee intuu geedka boodo tala ka boodaa la yiri. Maamaha hore Soomaaliya u tiri waa aniga talaan ka booday, meesha la iga filayena kamaana soo bixin. Waxaan codsanayaa Soomaali weyn meel walba joogto, khaasatan inta aan xalatoola u gafay dhammaantooda nimayahow in la cafiyo, raaligelin baa dalbanayaa. Fanka Soomaaliyeed iyo wixii fanaaniin ah iyo wixii fan sheegto dhammaantoodana ayagana raaligelinta xaggooda way ku jirtaa. Maadaama fankii aan la sheeganayo fanaan aan la ahay, ayagana waan raaligelinaya meel walba ay joogaan fanaaniinta Soomaaliyeed. Gafka xalay iga dhacay waayo qabiilaan ka hadlay, qabiilna waa wax ugu xun maxaa la yidhahdaa qofka cimaamadda oga dhacdo. Aniga nin qabiil hore looga ogaa ma ihi, nin qabiil ka hadli jira ma ihi, nin qabiilkiisa ku soo dhex koro ma ihi. Soomaali weyna intaan ku soo la ekaaday, qabiil intaan kuma soo la ekaanin. Waxaan idin leeyahay Soomaali weyn meel aad joogtaan qaladkii ha layga cafiyo, qaladkaygana waa khirte. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cid aan anigan wax u qabo ma jirto. Salaam asxaabay dhammaantiin meel walba aad joogtaan, Soomaali weyn meel walba aad joogtaan. Waa saaxiibkii Sharma Boy. Soomaali inta luuqadda Soomaali ku hadasho meel walba ay joogaan dhammaantood waa salaamayaa. Asxaabay horta waxaan idin sheegayaa, waxaa leeyahay live Instagram aan soo galay. Livekaasna ma ahan livekii maxaa la yidhahdaa aan real life man, waa livekii labaad aan soo galo. Markii labaad oo aan live soo galno waxaa waaye waa markii labaad oo aan live soo galo, haddana labada marba aan wax aniga ahaana ii fiicneen oo aan labada marba aniga ahaana ii wanaagsaneen, aniga ahaana aan wax fiican ii ahayn ahayd. Marka hadda codad badan waa jiraan oo codadkaas kaleeto hadda aa maqasheen ama codadkan hadda aa maqli doontaan aan ahayn oo dhalinyaro badan wixii noo qarsoon hadda cid og ma lahan. Waana la soo aflagaadeeyaa, waana la soo caayaa. Annaga hadda iska heesno waxaa waaye inta commentigaas caadi iyo wanaag noogu soo qorto waxaa ka badan inta annagana soo caayso. Waxay ka soo tageen commentiga YouTube-ka ka soo tag, TikToka ka soo tag, waxaan la isticmaalo programme oo dhan application ka soo tag, WhatsAppkeena dhex mareysaa, WhatsAppkii dhexdiisa hadallo caay ah oo aflagaada ah lagu soo duubaya, waa lagu soo caynaya dad asxaab badan Oo aad waxba ka hadla inaa kusoo caynayso, aad waxba u dhimin. Hadda aniga waxaa jirta hees oo aan Hargeysa daraad ayaan dhowt usoo qaaday. Cid aniga heestaas aan kala tashta ma lahan, cid aan markaan sameynaya aan go-aan ka weydiista ma lahan. Waxaa waaye Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed. Dhowr mar waxaa la yidhahdaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan way usoo heeseen. Aniga meel walbo ee Soomaali degtay inaan u heeso waa waajib saaran, maadaama aan fanaan Soomaali weyn oo dhan u dhexeeya ahay. Okay, fanaanka sukow, aniga madaxweyne Soomaaliyeed ma ihi, maxaa la yidhahdaa, Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruunna ma ihi. Maaragtay, nin oo dhalinyaraha ah, 20 jir ah, 20 jir wixii ka dhacan waa iga dhacayaan aniga. Nin walbo fanaan marka xagga la dhigo, in 20 jir wixii ka dhacaa iga dhacayo. Waxaa waa dhalinyaro badan oo isoo aflagaadaysa way jiraan. Aniga heesta Hargeysa markaan sameynaya 2 habeen ay igu qaadatay. Ha dhahaan murti maahan, ha dhahaan waxaa waaye heesta waxaan ku dhex sheegay dhexdeeda hoyga fanka inay yihiin. Ayaga murti waa soo dhahaan, ha isu aflagaadeeyaan, laakiin ayadoo aan murti ahayn intaas aa ujeediin bilaa xikmadda ah, aniga 2 habeen waqti ay ka qaadatay, ayadoo siyaasad ah xataa ay tahay aan faraha la galay Soomaaliya iyo Somaliland oo xoogaha siyaasad yariis oo iska xagga dowladda jaafaaqtiriq ayadoo jirta aan ogahay, xataa wax walba oo iga imaan karo, calanka Somaliland aniga Muqdisho, maxaa la yirahdaa, gacanteeda ogolole oo aan hees u qaaday. Waxaa waaye waa la iisoo gafay, waa la iisoo caayay in badan dhalinyaro ah. Waxaa waaye, maxaa la yirahdaa, muhiimaddu ma aha Hargeysa in la imaado keliya. Waxaa fanaaniin u heesa, way u heesaan fanaaniinta oo dhan Hargeyso. Fanaaniinta Soomaaliyeed aana ka mid ahay, waana u heesa aniga Hargeyso. Okay, hees hadeerta hees dhinacna fani ka ahayd, maxaa la yirahdaa, dhinacna ammaanka ahayd oo wixii ay wahyihiin aan ku sheegay. Okay, waxay kasoo tageen ayadoo taas ay sii jirto codad badan oo hadeertaan xitaa 500 ay gaarayaan dhalinyaraha aniga isu aflagaadeeyey oo codad badan ah ay jiraan. Haddana saasoo ay tahay, waxaa waaye ani waxay ila noqotay inay dee Somaliland oo dhan isoo wada aflagaadisay, mar dhalinyaradaada oo dhan ay soo wada caysay, Somaliland oo dhan inay isoo aflagaadisay ila noqotay. Mideeda kale, xalayto live Instagramka aa soo galay, xataa waxaan ku aflagaadeeyey reer Puntland, ayagana way ku jireen. Labadooda wax umaan reeban aflagaado. Maaragtay, kulley anigu marada tii mare ahayd inay iga dhacdaan waa ogahay. Anaaba inta ku fadhiyaba hadda inta ku fadhiyaa, tii mare aheed oo madaxa ii saarneed ee awalba Soomaali ayada i saarata, madaxa ii saartay oo madaxa ii saarneed inay iga dhacdo waa ogahay. Sidii ciyaalkina waa u hadle. Nin weyn meesha laga rabayna, maxaa la yirahdaa, maan tagin oo maana sameynin. Saasoo ay tahay, wax qalad laga galo Ilaaha ugu weyn oo cafisana la weydiistaa. Ilaahayna waa qafuur raxiim oo hadduu cafis weydiisto oo mar walba gacmihiisa way u furan yihiin ummadiisa. Marka hadda ani bini aadan aan qaladka galay oo aan u gafay, bini aadankana waa kuwa aan ku dhashay, aan ka dhex dhashay aniga. Soomaaliya oo dhanna waa isugu keemid meel walba ay joogaan. Waxaan idiin sheegayaa wax walbo aan aniga sameeyo shakhsi ahaanteyda ka Sharma ahaan, taageero waan leeyahay, way taageeraan, laakiin maxaa la yirahdaa, waxay igu taageeraan af iyo maxaa la yirahdaa intee wax walbo aan sameeyo oo Sharma ahaan aan u sameeyo waa wax aniga karaankeyga aan ku sameeyey, waa wax aniga fikradeeda aan ku sameeyey, waa wax haddaan rabo aan u dhafro, waa wax haddaan rabo wax weligeed iyo xirfad ku fadhin, laakiin wujuhdii aan geliyay aniga ka dhalinyaro ahaan intaa wax qabad la-aan ee aniga la joogi lahaaba dalka ama anaan waxba qabanin, haddaan waxba baran, waxbarasho aan haysan, tahriibna ay ii furan tahay, wax walba ii furan tahay, waddada ii furana waxay ahayd inaan, maxaa la yirahdaa, fankaas oo aan isku arkay aniga hubiga taas inaan samayn karo waxaan ay sameynayaan fanaaniinta, waxaan samayn karo inay taan isku arkay. Horta live-kii labaad aan soo galay waa kii ka horreeyeyna Facebook ka soo galay, asigana dadan ku aflagaadeynay. Kana live-kii labaad oo ii xigu ahaa, waxay iga dhacayna Soomaaliya oo dhan way og tahay. Dee dad badanna inay ka wada gubanayaan waa ogahay. Waa de waxaan ku hadlay aniga waan ka guban lahaa, laakiin waxaan dalbanayaa oo aan weydiisanayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan weydiisanayaa Soomaali weyn meel walba ay joogto iyo Somaliland iyo, maxaa la yirahdaa, Puntland iyo inta aan u gafay waxaa live-kaas aan soo galay wixii iga dhacay oo ciyaalnimada haliska kii cafiyo haddii ay macquul tahay, raaligelin baan ka bixinayaa. Mideeda kaleeto, waxaan rajeynayaa inaysan dib dambe waxaasan u dhaceynin, mar dambena aysan dhaceynin qalad noocaas oo kaleeto. Aniga qaladka waan galay, nimayahow, nin dhalinyaro ana waa ahay 20 jir ah. Marka hore cimaamada idinkaa igu tuurteen, haddana cimaamadiina idinkaa la degi karo. Kulley aniga ninkii qaladka gala waa kanaa, Sharma Boy ahaan aniga waaye idin hor fadhiyo. Haddaan idin leeyahay qofna iguma dhiirigelin, qofna, maxaa la yirahdaa, qaladkaas, maxaa la yirahdaa, garab iguma siinin, qofna kama dambeynin oo saas same iguma dhihin. Aniga iyo, maxaa la yirahdaa, dulqaadkayga inta uu ka ekaa iyo xanaaqa aan xanaaqay iyo intaas oo uurkayga wixii ku jiray iyo sidii aan ma aragtay aan u hadlay. Waxaan laakiin ogahay oo mar walbana aan kusoo celinaa idiin sheegaa waxaan xalka oo ku hadloo dhan inay wada qalad ahaayeen. Hadal nin raga 20 jir dee intuu.
Geedka boodo tala ka boodaa la yiri. Maamaha hore Soomaaliya u tiri waa aniga talaan ka booday, meesha la iga filayena kamaana soo bixin. Waxaan codsanayaa Soomaali weyn meel walba joogto, khaasatan inta aan xalatoola u gafay dhammaantooda nimanyahow in la cafiyo, raaligelin maa dalbanayaa. Fanka Soomaaliyeed iyo wixii fanaaniin ah iyo wixii fan sheegto dhammaantoodana ayagana raaligelinta xaggooda way ku jirtaa. Maadaama fankii aan la sheeganayo fanaan aan la ahay, ayagana waan raaligelinayaa meel walba ay joogaan fanaaniinta Soomaaliyeed. Gafka xalay iga dhacay waayo qabiilaan ka hadlay, qabiilna waa wax ugu xun, maxaa la yidhahdaa, qofka cimaamada oga dhacdo. Aniga nin qabiil hore looga ogaa ma ihi, nin qabiil ka hadli jira ma ihi, nin qabiilkiisa kusoo dhex koro ma ihi. Soomaali weyna intaan kusoo la ekaaday, qabiil intaan kuma soo la ekaanin. Waxaan idin leeyahay Soomaali weyn meel aad joogtaan, qaladkii halayga cafiyo, qaladkaygana waa khirte. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cid anigan wax u qabo ma jirto. Salaam asxaabay dhammaantiin meel walba aad joogtaan, Soomaali weyn meel walba aad joogtaan. Waa saaxiibkii Sharma Boy. Soomaali inta luuqadda Soomaali ku hadasho meel walba ay joogaan dhammaantood waa salaamayaa. Asxaabay, horta waxaan idin sheegayaa, waxaa leeyahay live Instagram aan soo galay. Livekaasna ma ahan livekii, maxaa la yidhahdaa, aan real life man, waa livekii labaad aan soo galo. Markii labaad oo aan live soo galno waxaa waaye, waa markii labaad oo aan live soo galo, haddana labada marba aan wax aniga ahaana ii fiicneen oo aan labada marba aniga ahaana ii wanaagsaneen, aniga ahaana aan wax fiican ii ahayn ahayd. Marka hadda codad badan waa jiraan oo codadkaas kaleeto hadda aa maqasheen ama codadkan hadda aa maqli doontaan aan ahayn, oo dhalinyaro badan wixii noo qarsoon hadda cid og ma lahan. Waana lasoo aflagaadeeyaa, waana lasoo caayaa. Annaga hadda iska heesno waxaa waaye inta commentigaas caadiga wanaag noogu soo qorto waxaa ka badan inta annagana soo caayso. Waxay kasoo tageen commentiga YouTube-ka kasoo tag, TikToka kasoo tag, waxaan la isticmaalo programme oo dhan, application kasoo tag, WhatsAppkeena dhex mareysaa, WhatsAppkii dhexdiisa hadallo caay ah oo aflagaada ah lagu soo duubaya, waa lagu soo caynaya dad asxaab badan oo aad waxba ka hadlayna kusoo caynayso, aad waxba u dhimin. Hadda aniga waxaa jirta hees oo aan Hargeysa daraad ayaan dhowto usoo qaaday. Cid aniga heestaas aan kala tashta ma lahan, cid aan markaan sameynaya aan go'aan ka weydiista ma lahan. Waxaa waaye Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed. Dhowr mar waxaa la yidhahdaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan way usoo heeseen. Aniga meel walbo ee Soomaali degtay inaan u heeso waa waajib saaran, maadaama aan fanaan Soomaali weyn oo dhan u dhexeeya ahay. Okay, fanaanka sukow aniga madaxweyne Soomaaliyeed ma ihi, maxaa la yidhahdaa, Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruunna ma ihi. Maaragtay nin oo dhalinyaraha ah, 20 jir ah, 20 jir wixii ka dhacan waa iga dhacayaan aniga. Nin walbo fanaan marka xagga la dhigo, in 20 jir wixii ka dhacaa iga dhacayo. Waxaa waa dhalinyaro badan oo isoo aflagaadaysa way jiraan. Aniga heesta Hargeysa markaan sameynaya 2 habeen ay igu qaadatay. Ha dhahaan murti maahan, ha dhahaan waxaa waaye heesta waxaan ku dhex sheegay dhexdeeda hoyga fanka inay yihiin. Ayaga murti waa soo dhahaan, ha isoo aflagaadeeyaan, laakiin ayadoo aan murti ahayn intaas aa ujeediin bilaa xikmadda ah, aniga 2 habeen waqti ay ka qaadatay, ayadoo siyaasad ah hataa ay tahay afaraha la galay Soomaaliya iyo Somaliland oo xoogaha siyaasad yariis oo iska xagga dowladda jaafaartiraq ayadoo jirta aan ogahay, xataa wax walba oo iga imaan karo calanka Somaliland aniga Muqdisho, maxaa la yirahdaa, gacanteeda ogolole oo aan hees u qaaday. Waxaa waaye waa la iisoo gafay, waa la iisoo caayay in badan dhalinyaro ah. Waxaa waaye, maxaa la yirahdaa, muhiimaddu ma aha Hargeysa in la imaado keliya. Waxaa fanaaniin u heesa way u heesaan fanaaniinta oo dhan Hargeyso, fanaaniinta Soomaaliyeedana ka mid ahay, waana u heesa aniga Hargeyso. Okay, hees hadeerta hees dhinacna fani ka ahayd, maxaa la yirahdaa, dhinacna ammaanka ahayd oo wixii ay wahyihiin aan ku sheegay. Okay, waxay kasoo tageen ayadoo taas ay sii jirto oo codad badan oo hadeertaan xitaa 500 ay gaarayaan dhalinyaraha aniga isu aflagaadeeyey oo codad badan ah ay jiraan. Haddana saasoo ay tahay, waxaa waaye ani waxay ila noqotay inay dee Somaliland oo dhan isoo wada aflagaadisay, mar dhallinyaradooda oo dhan ay soo wada caysay, Somaliland oo dhan inay isoo aflagaadisay ila noqotay. Mideeda kale, xalayto live Instagramka aa soo galay, xataa waxaan ku aflagaadeeyey reer Puntland, ayagana way ku jireen. Labadooda wax umaan reeban aflagaado. Maaragtay, kulley anigu marada tii mare ahayd inay iga dhacdo aniga waa ogahay. Anaaba intu ku fadhiyaba hadda intu ku fadhiyaa tii mare aheed oo madaxa ii saarneed ee awalba Soomaali ayada i saarata madaxa ii saartay oo madaxa ii saarneed inay iga dhacdo waa ogahay. Sidii ciyaalkina waa u hadle. Nin weyn meesha laga rabayna, maxaa la yirahdaa, maan tagin oo maana sameynin. Saasoo ay tahay, wax qalad laga galo Ilaaha ugu weyn oo cafisana la weydiistaa. Ilaahayna waa qafuur raxiim oo hadduu cafis weydiisto oo mar walba gacmihiisa way u furan yihiin ummadiisa. Marka hadda ani bini aadan aan qalad ka galay oo aan u gafay, bini aadankuna waa kuwa aan ku dhashay.
Aan ka dhex dhashay aniga. Soomaaliya oo dhanna waa isugu keenmid meel walba ay joogaan. Waxaan idiin sheegayaa wax walbo aan aniga sameeyo shakhsi ahaanteeda ka Sharma ahaan taageero waan leeyahay, way taageeraan, laakiin maxaa la yirahdaa, waxay igu taageeraan af iyo maxaa la yirahdaa intii wax walbo aan sameeyo oo Sharma ahaan aan u sameeyo waa wax aniga karaankeyga aan ku sameeyey, waa wax aniga fikradeeda aan ku sameeyey, waa wax haddaan rabo aan u dhafro, waa wax haddaan rabo wax weligeed iyo xirfad ku fadhin, laakiin wujuhdii aan geliyay aniga ka dhalinyaro ahaan intaa wax qabad la'aan aniga la joogi lahaaba dalka ama anaan wax qabanin, haddaan waxba baran, waxbarasho aan haysan, tahriibna ay ii furan tahay, wax walba ay furan tahay, waddada ii furana waxay ahayd inaan maxaa la yirahdaa fankaas oo aan isku arkay aniga hubiga taas inaan samayn karo waxaan ay sameynayaan fanaaniinta, waxaan samayn karo inay taan isku arkay. Horta live-kii labaad aan soo galay waa kii ka horreeyayna Facebook ka soo galay, asigana dadaan ku aflagaadeynay, kana live-kii labaad oo ii xigu ahaa. Waxay iga dhacayna Soomaaliya oo dhan way og tahay. Dee dad badanna inay ka wada gubanayaan waa ogahay, waa de waxaan ku hadlay aniga waan ka guban lahaa, laakiin waxaan dalbanayaa oo aan weydiisanayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan weydiisanayaa Soomaali weyn meel walba ay joogto iyo Somaliland iyo maxaa la yirahdaa Puntland iyo inta aan u gafay waxaa live-kaas aan soo galay wixii iga dhacay oo ciyaalnimada haliska kii cafiyo haddii ay macquul tahay, raaligelin baan ka bixinayaa. Mideeda kaleeto waxaan rajeynayaa inaysan dib dambe waxaasan u dhaceynin, mar dambena aysan dhaceynin qalad noocaas oo kaleeto. Aniga qaladka waan galay nimayahow, nin dhalinyaro ahna waa ahay 20 jir ah. Marka hore cimaamada idinkaa igu tuurteen, haddana cimaamadiina idinkaa la degi karo. Kulley aniga ninkii qaladka gala waa kanaa Sharma Boy ahaan aniga waaye idin hor fadhiyo. Haddaan idin leeyahay qofna iguma dhiirigelin, qofna maxaa la yirahdaa qaladkaas maxaa la yirahdaa garab iguma siin, qofna kama dambeynin oo saas same iguma dhihin. Aniga iyo maxaa la yirahdaa dulqaadkayga inta uu ka ekaa iyo xanaaqa aan xanaaqay iyo intaas oo uurkayga wixii ku jiray iyo sidii aan ma aragtay aan u hadlay. Waxaan laakiin ogahay oo mar walbana aan ku soo celinaa idiin sheegaa waxaan xalaf oo ku hadloo dhan inay wada qalad ahaayeen. Hadal nin raga 20 jir dee intuu geedka boodo tala ka boodaa la yiri. Maalmaha hore Soomaaliya u tiri waa aniga talaan ka booday, meesha la iga filayena kamaana soo bixin. Waxaan codsanayaa Soomaali weyn meel walba joogto, khaasatan inta aan xalatooda u gafay dhammaantooda nimayahow in la cafiyo, raaligelin baa dalbanayaa. Fanka Soomaaliyeed iyo wixii fanaaniin ah iyo wixii fan sheegto dhammaantoodana ayagana raaligelinta xaggooda way ku jirtaa. Maadaama fankii aan la sheeganayo fanaan aan la ahay, ayagana waan raaligelinayaa meel walba ay joogaan fanaaniinta Soomaaliyeed. Gafka xalay iga dhacay waayo qabiilaan ka hadlay, qabiilna waa wax ugu xun maxaa la yidhahdaa qofka cimaamada oga dhacdo. Aniga nin qabiil hore looga ogaa ma ihi, nin qabiil ka hadli jira ma ihi, nin qabiilkiisa ku soo dhex koro ma ihi. Soomaali weyna intaan ku soo la ekaaday, qabiil intaan kuma soo la ekaanin. Waxaan idin leeyahay Soomaali weyn meel aad joogtaan qaladkii halayga cafiyo, qaladkaygana waa khirte. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cid aan anigan wax u qabo ma jirto. Salaam asxaabay dhammaantiin meel walba aad joogtaan, Soomaali weyn meel walba aad joogtaan. Waa saaxiibkiin Sharma Boy. Soomaali inta luuqada Soomaali ku hadasho meel walba ay joogaan dhammaantood waa salaamayaa. Asxaabay horta waxaan idin sheegayaa, waxaa leeyahay live Instagram aan soo galay. Livekaasna ma ahan livekii maxaa la yidhahdaa aan real life man, waa livekii labaad aan soo galo. Markii labaad oo aan live soo galno waxaa waaye waa markii labaad oo aan live soo galo, haddana labada marba aan wax aniga ahaana ii fiicneen oo aan labada marba aniga ahaana ii wanaagsaneen, aniga ahaana aan wax fiican ii ahayn ay ahayd. Marka hadda codad badan waa jiraan oo codadkaas kaleeto hadda aa maqasheen ama codadkan hadda aa maqli doontaan aan ahayn oo dhalinyaro badan wixii noo qarsoon hadda cid og ma lahan. Waana la soo aflagaadeeyaa, waana la soo caayaa. Annaga hadda iska heesno waxaa waaye inta commentigaas caadi wanaag noogu soo qorto waxaa ka badan inta annagana soo caayso. Waxay ka soo tageen commentiga YouTube-ka ka soo tag, TikToka ka soo tag, waxaan la isticmaalo programme oo dhan application ka soo tag, WhatsAppkeena dhex mareysaa, WhatsAppkii dhexdiisa hadallo caay ah oo aflagaada ah lagu soo duubaya, waa lagu soo caynaya dad asxaab badan oo aad waxba ka hadlayna ku soo caynayso, aad waxba u dhimin. Hadda aniga waxaa jirta hees oo aan Hargeysa daraad ayaan dhaweyta u soo qaaday. Cid aniga heestaas aan kala tashta ma lahan, cid aan markaan sameynaya aan go'aan ka weydiista ma lahan. Waxaa waaye Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed. Dhowr mar waxaa la yidhahdaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan way u soo heeseen. Aniga meel walbo ee Soomaali degtay inaan u heeso waa waajib saaran, maadaama aan fanaan Soomaali weyn oo dhan u dhexeeya ahay. Okay, fanaanka sukow aniga madaxweyne Soomaaliyeed ma ihi, maxaa la yidhahdaa Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruunna ma ihi. Maaragtay nin oo dhalinyaraha ah 20 jir ah, 20 jir wixii ka dhacan waa iga dhacayaan aniga. Nin walbo fanaan fanaan marka xagga la dhigo, in 20 jira wixii ka dhacaa iga dhacayo. Waxaa waa dhalinyaro badan oo isoo aflagaadaysa way jiraan. Aniga heesta Hargeysa markaan sameynaya 2 habeen ay igu qaadatay. Ha dhahaan murti maahan, ha dhahaan waxaa waaye heesta waxaan ku dhex sheegay dhexdeeda hoyga fanka inay yihiin. Ayaga murti waa soo dhahaan, ha isu aflagaadeeyaan, laakiin ayadoo aan murti ahayn intaas aa ujeediin bilaa xikmadda ah, aniga 2 habeen waqti ay ka qaadatay, ayadoo siyaasad ah hataa ay tahay afaraha la galay Soomaaliya iyo Somaliland oo xoogaha siyaasad yariis oo iska xagga dowladda jaafaartiraq ayadoo jirta aan ogahay, xataa wax walba oo iga imaan karo. Calanka Somaliland aniga Muqdisho, maxaa la yirahdaa, gacanteeda ogolole oo aan hees u qaaday. Waxaa waaye waa la iisoo gafay, waa la iisoo caayay in badan dhalinyaro ah. Waxaa waaye, maxaa la yirahdaa, muhiimaddu ma aha Hargeysa in la imaado keliya. Waxaa fanaaniin u heesa, way u heesaan fanaaniinta oo dhan Hargeyso. Fanaaniinta Soomaaliyeedana ka mid ahay, waana u heesa aniga Hargeyso. Okay, hees hadeerta hees dhinacna fani ka ahayd, maxaa la yirahdaa, dhinacna ammaanka ee ahayd oo wixii ay wahyihiin aan ku sheegay. Okay, waxay kasoo tageen ayadoo taas ay sii jirto codad badan oo hadeertaan xitaa 500. Aniga nin qabiil hore looga ogaa ma ihi, nin qabiil ka hadli jira ma ihi, nin qabiilkiisa kusoo dhex koro ma ihi. Soomaali weyna intaan kusoo la ekaaday, qabiil intaan kuma soo la ekaanin. Waxaan idin leeyahay Soomaali weyn meel aad joogtaan, qaladkii halayga cafiyo, qaladkaygana waa khirte. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cid aan anigan wax u qabo ma jirto.